Arrinta qadiyadda aqoonsiga Somaliland.
Aniga waxay uga fadhido.
Sidee kula muuqata?
Aniga waxay la muuqatay inaanay macno lahayn. Anuu habeen walba waxaan ku duceeyaa inaan layna aqoonsan.
Waayahay, maxay tahay sababtu?
Dee aqoonsigana markaasaa balay baas u wataa. World Bank iyo IMF iyo budhabudha iyo bangiiba iyo wataa. Iyo loo. Horta tuugaysaa eehee meeshan qaar baa joogay. Loo bay qaadayaan, iftiray gelinaya. Ayna bixin karin. Imanka Ethiopia waxaa lagu leeyahay 7 trillion baa lagu leeyahay.
7 trilyan.
Ah, seven. Jabuutina 5 baa lagu leeyahay. Kenyana 12 baa lagu leeyahay. Halkan cidi shilin kuma laha. Waan diri. Marka suuqa martidna waa adiga arka.
Marka
Marka qolka foogada aragtid dee kolka aqoonsiga khayr u hayaa.
Deen iyo balaayo wata.
Yaa. Diin iyo beliya bas bay wataa. Qawli. Daaga heedhe inagoo sideena haddana inoo qaato. Maalintaas hadday soo baxdo. Adigoo dibaaxa oo isku filan. Kale waxaa wadada kale lagu kontrol garanaya dee waa deynka. Laakiin marita marka waxa la soo baxay aan cidina waxba kugu lahayn. Dee adaa dictation ka bixinaya.
Waa run.
Laakiin marka deyn lagu yeesho waa baqaysaa.
Waa run.
Kowdhi kolkaa dadkan caqli ma lehee. Aqoonsigana ay hadlayaan micno u leeyahay ma jirto. Nimanka maanta adduunyada hogaaminaya ee dhaqaalaheeda waa nimanka aqoonsiga Taiwan.
Taiwan.
Maxay leeyihiin? Afar shan wadan waxaan kaa saar. Dhaqaalaha adduunyada iyaga haysto.